Noqono ma joogno, mana rabno Dirdhabo. Ciddii kaar waxaa lasoo saara national ID ku noole iyo la maxaa yeelay ku dhashay ku noole ninka qaadan waaye.
Marti edeb daran. Marti edeb daran, marti edeb daran, haa, ku soco.
Ninkii qaadan waaye kaarka ku noolaha ee Dirdhabe wuu iskaga bixi wadanka.
Maya.
Ninkii laakiin
National ID-ga horta waxaa la eegayaa, waxaa jira Jabuutiyaan bay ka imanayaan, Jabuuti bay ka imanayaan, iyakoo Jabuutiyaana oo paaspoortigootu tawliddi Jabuutiyaana leeyahay maaha biica kaardhi iyakoo qaadan bay halkan jaga badan bay ku iibsadeen, invest badan bay ku sameeyeen.
Waryaada nin bal anu waan inaga daadegaya, wax yar baan hadlayaa. Maabka Soomaaliya haddaad eegteen, qabiile qabiilaha ayaa loo calaamadiyey. Ma maabka jareerka maarata, maabka jareerta maad aragteen weli? Waa maya. Maabka barwaaniga maad aragteen? Waa maya. Waayo Soomaalnima lagu dhacay, Soomaalnima la siiyey, dhulkooda waa la dhacay, xataa hoggaanku male meesha. Marka isla filinkaasunba socda halkana. Madaxweyne maxay baa tahay? Reerkiina baa tahay? Curadkeenii baa tahay?
Waryaa, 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 miidiyaga sharaf le weeye. Waryaa, bilaadanimada noo keenin kan ka saara. Sabab Sheekh Shariif iyo Xasan pirezidaantiga madaxweynaha Soomaaliya waa isku qabiil, Abgaal iyo jin bay isku cunayaan. Sheeka Soomaaliya ha noo keenin, kan naga saara. Bilaa adab baa tahay, bax adigu. Miidiyaa nuraan xiqqeessin, miidiyaga sharafta le.
Shaqa yartaa la yargeliya.
Me adigu horta adigu ad jechuun bar waaba waxyi weeye. Kelmad dheer baad ku hadashay. Isna Ciisanna ma taaban, runtaad u sheegtay. Oromadana ma taaban, runtaad u sheegtay. Sabab dadka waa dad isku mid ah oo luqaduna 80% u isgalaade, luqad Soomaaliya iyo luqad Oromo ah. Dadkan dad meel kala tagayo maahin, laakiin kelmad weyn baad ku hadashay.
Warba wiilkan Ciisaa siiya, warba soo bax wanow.
War waa dhowahay, waa dhowahay. Kolley meesha waxa wada saaran nimankii jilbe culus ahaa ee beesha Gurgure ee waxa weye laandheerayaasha ahaa, Ciise een Gurgura Rocha maa la oranayay. Nimankii Diri Dhabayna la qabtay nimankan.
Madaxa subagal u mari, madaxa subaga u mari.
Haa, nimankan waa niman laandheerayaala. Inay kaar victima qortaan ama ay xoqdaan sida Soomaalida kale anigu ma ogoli. Nimankan waa niman waxa weeye markay beladu jirto, ay shidadu jirto, meel adag kaaga soo baxaya. Marka Gurgure waxaan leeyahay, war Gurgurow, aamin inaad waxa weeye Diri Dhaba cidina kaa lahayn, milkiyadeedana aad adigu leedahay.
Thank you.
Ciisana adiga kuu socon.
Thank you.
Maxaa la yidhahdayey, dabkan la doonayo in lagu geliyana niman aynu meel walba kaga adkaanay oo maxaa la yidhahdayey siyaasiyad siyaasadna kaga adkaanay, dagaalna kaga adkaanay, yaanay kugu awrkacsan. Anigu waxaan leeyahay, war waad ka ballaaran tihiin. Beel waxaad tihiin, maxaa la yidhahdayey, beel isku filan baa tihiin, beel cidina aan u baahnayn baa tihiin. Marka Gurgurow, Ciise yaana laydiin soofeynin intaasaa.
Hay Axmedow, waxbaan kuu sheegayaa, waxbaan kuu sheegayaa ee hal mar imaqal, Axmedow.
Hay.
Eg, Gurguruhu waa dadkii maaha Iise qoraataa Soomaalida badbaadiyey. Oromada markaan kuu sheegayo, Oromadan iyaa badbaadiyey. Waa Orthodoxy bay dee kolkii hore ku darsadeenoo Orthodoxy bay ku jiraan. Abiy Axmed wuxuu yahayna waa taqaanaa. Eg, waa
Eeg, halkaa nagu gelin, xagga diinta nagu gelin, naga dhaaf diinta.
Hayadii bas, marxaba, waan ka baxay. Thank you.
Diintii waxaa nagu geline waxa weeyaan Gurgure in la seexiyo iyo hadda maaragta tabteeda la galayaa si ay hurdada u dheeraystaan oo maaragta ayna hurdada uga kicin. Curadow.
Yes, boss.
Adigaa iska leh, curadow.
Yes.
Ma dhammaysan hadalka.
Waagii dee Ciisuhu ka arareen wataqaanaa adigu dee Hartigaab iyo Xaafadaarood iyo Dirdhaba waa taqaanaa, kuma macnaynayo. Waagii laga araray Gurguruhu ma ararin, way joogeen.
Okay, mud yara.
Utubaa sibiilaati Gurguraan.
Mud yara gal, mud yara galay.
Mud yara gal, mud yara gal. Horta ninkan hadlaya, Axmedow,
Asalaamu calaykum. Okay, ma hadla aniga, chance ha laysiiyo.
Haye, ku soco, haye, waan ku siinaa, ku soco.
Dee yarkaadii aan dhameeye.
Kaadi bal gabadha u daa.
Ayo wey, aniga miya?
Ku soco.
Aniga weeye.
War ku soco, ninkan bes abes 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 miya?
Ma Cabse, Cabse Best.
Waa maxay magaca sidani?
Okay, Cabse Best waa magac naaneysa, waxaan ku dhahay.
Waa afkeena, waa afkee, waa afkee?
Cabse Best maga waa ciyaalkii reer Dirraba waay, maad garatay? Naaneys badan baan leenahay anagu ciyaal reer Dirraba haddaan nahay.
Cabsi bes maxay ka dhigan tahay macnaheedu? Waa
Cabse waa Cabsalaan oo lasoo gaabiyey kowdha.
Okay, ku soco.
Cabsalaan oo lasoo gaabiyey weeye Cabse waxa la dhahayo.
Okay, ku soco, haye.
Yes.
Luqad kastaba oo naqaanaa, af Oromo hadday tahayna afaan Oromo sinayna, afaan derisnabeyna takayi Oromo.
Haye.
Soomaalees hundi nuti anu nin akishaanahay kowdhe.
Haye.
Tafiirtii Axmed Gurey baan ahay kowdhe.
Iska dhaaf faanfaanka oo haye, ku soco barnaamijka.
Iska daa magaalada Dirrabe, annagu waxaan xukumi jirnay. Iska daa anagu magaalada Dirrabe, iska daaye, Geeska Afrika oo dhan baan anagu ka talinayna.
Laa ilaaha. War barnaamijka.
Ismaqal ma jiraa horta?
War dee ninka naga qaba, Axmedow.
Marka
Barnaamijka.
Ah, naga qaba. Bal mudiisaad anigu caawa mid baan ka rabaa Gurgure. Su'aal baan Gurgure, anaa hadalka watooda iga reebtay, hadalka kool baa soo galay.
Ku soco, ku soco.
Anigu caawa mid baan Gurgure ka rabaa. Gurgure waxaan ka rabaa, war waxa weeye shayga munaafaqada la yidhaahdo waa lagu jabaa. Waa waxa halkaa maanta idin dhigay weeye. Waa waxa aad la doonaysaan, waxa weeye waxaanaan la garanayn. Isma barrixi kartaan oo isma caddayn kartaan. War ninka Gurgurow, nasabyadaadii baa shiki ku jirta. Ma nin Soomaaliyaa tahay oo Soomaalinimaanu kugu imanaa, mise nin Oromo abaa tahoo Oromonimaanu kugu imanaa? Hadalku waa qalan yahay. War haddaad nin Soomaaliya tahay ood Soomaalinimadaada waxa weeye aaminsan tahay, dee caawa sheegoo nin Soomaaliyaan ahay dheh.
Okay, adigaan ku weydiiya, adigu ma Ciisa tahay mise Soomaali baa tahay?
Dee anigu Ciisaan ahoo Soomaali baan u xisaabsanahay. Dee Soomaalinimadaydana de waan aaminsan.
Xisaabsanahay, dhegeyso, eeg, cusbayahan, adigu ma cusbayaan baa tahay mise Ciisa tahay? Labada unii kala saar adigu, laba adigu dhada su-aasha adaa keenay.
Anigu nin fiiri, anigu nin Ciisaa baan ahay.
Adigu ma nin Ciisaa tahay mise nin cusbayaana? Intaa unii kala saar.
Dee nin Ciisaa baan ahay.
Okay, de maxaad kolkaa Soomaalidaad maxaad u gurguraada iyo Soomaalidaad ugu ordaysaa? Ila adigii baaba Soomaali ahayn.
Maya, maya, imaad fahmin, eeg, imaad fahmin, Axmedow.
Waan ku fahmay. Adigu ma eeg, waan ku weydiiyey, eeg.
Adigu reerkan reerkan
Adigu cusbayaan baa tahay mise Ciisaa tahay baan ku waxaad tidhi anu Ciisaan ahay, soo maaha? Maxaa cusbayaanka ugu oqonaysaa de? Ileen Gurgura waa cusbayaan, Soomaalida aad sheegaysa waa cusbayaan, maxaa cusbayaanka ugu oqonaysaa adigu?
Yes.
Maadaama Ciise tahay.
Maya, maya, Axmedow, Axmedow, adigu
Eeg xiniyahaaga, eeg adeer, xiniyahaaga fuul.
Maya, nin weyn baa tahay, isku day inay nimankan afkooga ay ku hadlaan.
War anigu eeg,
Haddii laakiin aad la fakanayso, haddii aad la eeg, haddaad la baxsanayso, la baxso.
Dhegaysadii horta, nin weyn baa tahay kolka qofka laga leeyahay waa kolkaad gabadh yar u dhisaysa, gabadh yaroo 18 jir aad u dhisaysa. Anu gabadh yaroo 18 jira miyaan rabaan wax weydiisanaya? Nin bay weyn baa tahay, af Soomaaliga fahma horta. Nin weyn baa tahay kolkaad leedahay, nin wax doonayo weeyaan oo guur doonayo weeyaan. Maal hadda dhegeyso.
Maya, maya, reerkii baad rabtaa inaad la fakato ood la cararto. Hadda reerku wuxuu yahay baa nasabiyadiisii baa shiki ku jira, markaasaad ku leedahay waa inaad maxay rabaan reerkan, maxay rabaan reerkan, waxay rabaan ha naloo sheego.
Adiga
Axmedow.
Ilaan adigu reerkan ma
Waryaa, reerku original Etoobiya dadku aaminsan oo kamana dhaqaaqin xumaan iyo wax
Waxa weeye.
Dhegeyso walaal, waxbaan kuu sheegayaa, aniga iyo dhegeyso.
kasta hadday dhacdo dad ka dhaqaaqin weeye. Gurguruu oo dad joogayo, adigu Jabuuti baad ku araraysaa, faydaba ma lihidba. Etoobiyaan horta ma aaminsanidba.
Waay, ma Soomaali baa tahay mise Oromaa tahay?
Adigu ma
Etoobiyaan bay yihiin gurguruhu.
Are Are number one ow.
Ha.
Dadka xuquuq, dadka xaqooda marka la dhacaya, eeg, okay de.
Mama wada hadalno anoo Gurgura.
Dhegeyso.
Maya, Gurgure muxuu yahay? Gurgure ma Soomaali baa mise waa Oromo? Gurgure waxaanu ku haysanaa.
Okay, anaa kaaga jawaabaya. Okay, anaa uga jawaabaya. Ukaada, anaa u jawaabaya. Waree, muxuu ahaa number one ow, horta waa ku salaamay. Gurgure halka aad adigu Soomaalinimada ka gashay ka galaan iswaydhade.
Thank you.
Adu nin dira oo Ciise Madoow baa tahay, iyaguna waa niman dira oo mahad dira, ma garata?
Waa niman Niman Soomaaliya, soo maaha?
Haa, markaad dhulkooda rabteen eegte ukaadi goobta suke Haa, madaxweyne Dir baa tahay, dhegaysate.
Madaxweyne dir maanta dhan maxaad dir baad ku celcelinaysaan? Anu madaxweyne dir baan ano.
Eeg, Ciise markuu rabay IGLF buu la baxo, wuxuu yidhi Gurgureenna Ciise buu dhahay. Hadeerna dhul baa laysku hayaayo Ciise Soomaalinimadii laga saaray gurgurnimada.
Marka niman Soomaaliya markaa tiin maxaa idinka maqan oo u baahan tihiin?
Cadaalad darro wey waxaas hore.
Way may, waa sax weyn, Soomaalinimadiina waad cadaysan, waad ku mahadsan.
Dooxa lagu daray alaabtoodii iyo waxoogii, xujadihii bay sitaan, dhulkii xujadaheegii bay sitaan.
Raggani way kala aargoosanayaan.
Bannaan bay taagan anoo kuwii la yaaban
Way kala aargoosanayaan.
Oo nolosha ka taagan iyo silica ka taagan iyo gaajada ka taagan oo hinta meelaha dumarka haddaad uf sii fiirfiirsataan aad yaabayso umar xaggan kale Boorma eegiyo qaranka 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 arsaa aybada ku qaba nabadda nabadda heesta yaruxna wasaqda horta nabadda loo qaaday baad aragteen, nabadda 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 nabadda.
Qaranka.
Eegini Mid baa kuu sheegaya edo, mid kalaa kuu sheegaya.
Eebe nabadu wasta ama reer Boorma.
War Eegi ballaadhi, bal eegi ballaadhi janno galo.
Sir kalaa. Allah.
Ma qof kala ballaarin.
Midda kale mid baa kuu sheegaya, gabadhii la odhan jiray Fiimo Qooji oo lagu baashoo la isku fahmay, sirdoon kalaa soo baxa Somaliland caawa ka weysaa.
Waa kee?
Waayo gabadhii qacba ka yeedhsiisaa qarankii la dhanaa la sheegayay.
Maxay dhahday?
Waa ka caawa Hargeysa u dheerkii lix iyo tobankeygii Maxbuuskii waa la siiyey.
Saaka waxaa loo sii daayay 13 maxaabiis.
Waa la sii daayay, haa.
Haa.
Yaa.
Hoteelkay weli joogaan caawa. lix iyo tobankii.
Saaka jeelkay joogta eegi.
Joogaan caawa waa la sii daayay.
May, midda kale waxaa laga sheekeeyey sir dheer baad soo qaraxday hortaa waa la qarinaya Somaliland way aamusata ilaa noostirse hoosta ka haysaa.
Masbuuskayga waa la siiyey wallaahi waa la siiyey.
Gabadhan Xasan Sheekh Maxamuud baa soo dirtay, ceel shidaalay ka qodaysa horta gobolka Sanaag, kaamarka ka doololiso reerka waa la jeedinayaa. Hadda waxaa jira ciidamo lasoo daabulay oo fara badan waqooyi bari laga soo daabulay, sirar kaloo ka dhex qarxo gabadhiina waa laga aamusayay iminka xitaa madaxtooyada dhexdeeda lagu ilaalinaya. Markaasay iska tiri in adeerow dhulka waa dhulkaygii, tan adeerkayo aabahayba kasoo teliyey oo soo sameeyey, waqooyi barina waa dalkaygii, Soomaaliyana waa dalkaygii. Dee fariin anagu waan is ognahay, aniga siyaasiyiinta Geeska Afrika waan is ognahay, maadaama dee anugu laygu jiijiida maayo tiri dee waayo maamulkana maamul tirsanba maaha bay ku leedahay, waayo waxaan u arkaa bay ku leedahay maadaama ay xaafad tahay anna xaafad baan ahay. Marka Geeska Afrika intaas la gaadhayno wax maamuloo dee meelaha laga sheekeeya dee anu xaafadaan u arkaa bay ku leedahay.
Qaranka qaranka.
Qarankii qacda ka yeedhsiisa caawa oday cira dhiiqu dhex fadhiista.
Inageeda qaran.
Shalay laakiin waa la dili gaadhay. Shalay ma daawateen kaleebka?
Haa.
Ah, waa lala orday. Nin baa ahayd nin.
Shalay nin, shalay nin xagga dambe joogay iyo laba naagood baa doonayay inay dilaan. Shalay dirqi bay ku baxda. Inaa lillaah.
Marka gabadha waa la qaadaya iminka, waa la qaadaya, waa la celinayaa, waa la dhiibayaa. Hadda waa la isku fahmay baasha.
Iyadii
Saaka waxarkan kuwa eegi maxaabiistii baa loo sii daayay kowdhe.
Haye.
Odayaa saf dheer soo galay, ninka hebel hebele saaka la sii daayay waa ninkii Faysal Cabdi Bootaan taleefankiisa hayay, waa ninkii Faysal ku jeesjeesay, waa ninkii Faysal qabtay, sideena nooga sii daayay adaga saaka intaa jeelkii la geeyey iyadaa tirsanaysay ragga 13 baa saaka loo soo daayay.
13 nin oo u adkayd baa la soo daayay midda kale dagaalka qayb
Ma yaalaan
Anigu maalin dhaweytoon qolka saarnaa waa anigii ku yiri gabadhani maxaabiista iyo u imatay sii daysa wax laylagu qosqosley naa waa been.
Ma la duubay markaa?
Wallaahi naagta waa naakaa siyaasad badan baa ku
Ma la duubay? Ma la duubay?
Maya gruubkii madarag waxaa lasoo dhigay xitaa waxaa lasoo dhigay Waa lasoo dhigay, waxaa
Haa, u kala duubay maanadar.
Salaamu calaykum.
kaloo lasoo dhigay sawirkii Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud lasoo gashay go-a dul saarsaaraysay iyo codadkii oo duuban la leeyahay gabadhaas waa sirdoon, ha la iska ilaaliyo, maxay
Salaamu calaykum.
War sirdoon hadday tahay haddii kale naagta waa naag
fitilmis.
Waan maqlayaa.
guulaysatay inaad eray dhegeyso idug daneyna ku mashquulaa.
Qaranka qaranka.
Danaynaas kaga mashquulna in adeer waay naga daayo wax kor naga saar.
Fiime inaan hadalayno dhulkeena yaa difaaci nooga baahan. Fiime cidna wax nagama weydiinayso, lugtana ma tihin, lalaadna kama tihin, laynigalama tashan qof inta ree awdale lama odhan maxaan ku radaaye soo dhaweyntaad qayb ka tahay kaalay meesha waxba kama tihin.
Kama soo dhaweyn. Oo maxaan ka soo dhaweyn naag maxaad ka soo dhaweyn naag nasiibku intuu u hiiliyey soo qooq tagtay?
Maanta sacabka la tumaya dakhligun baa laga yeera.
Maxaa laga soo dhaweyntaa?
Horta in adeeray baasha.
Maya.
Ada waan dili lahaa wallahi haddaan
Maya inaan hadal qaadnaaba innaka iyo sidii nagu waa inaan hadal qaadnaa.
naanu Naanu maamulkaa bariya dhisan la jiraa, waan dili lahaa haddaan arko Fiime, wallaahi bilaahi tallaahi.
Maamulkaanagba waanu la jirnaa laakiin way kaa maskax badan tahay maamulkii fiima way is og yihiinoo way is og yihiinoo inaadeer waa maamulka wax badan baa loogu bedeli doonaa imaatinkeega.
Maskaxna ma haysa iga tagtaan adiga faaruqa. Hadday laakiin raggaa sii daysay
Ila maamulka iminka dowladda Soomaaliya sidii hore kuma ihine.
Maya, hadday raggaa sii daysay waa alxamdulilah.
Horta kaar baa inagu dhacday bilaahi tallaahi reerka Gadabuursi kaar baa ku dhacday.
13 baa saaka loo tiriyey.
Hadda waxaa lagu leeyahay siyaasiyiin baad leedihiin, dhulkii Silil bay dhex joogaan. Ciise ninka u adeegayaa ee xitaa biyo jaridda ku qabadaya ee wax walba hordhigaya. Hadda waa nin Gadabuursiya saa u cararaya, raggal fitada u raxlaynaya waa Gadabuursi. Haddana waxay ku leeyihin deegaan baanu ku dagaalamaynaa. In adeero murkuudka yare la idhaahdo barasaab ku-xigeenka ee midgaanka hadii xeebta laga qaban lahaa dhulka u fayoobaan lahaa, kan bidaartalna haddaa meesha laga soo saari lahaa u fayoobaan lahaa. Maanta toole dadkii la jalitaankii raggii wax u dirayay u fidinayay labadaa nin baa kow ka ah. Way ku leeyihiin waa inan iyo abtigii sirar qarsoon oo lasoo duubay caawa jira oo xitaa fiilarka ay ku jiraan labadan. Waxaa kaloo jira wiil ka tirsan deegaamada gobolka, gaar ahaan degmadani Geerisa, oo wiilkaasi abti loo yahay oo reerka ku dhex jira oo fidma wixii oo dhanba soo duubay caawa. Bal imanka dadkani deegaan baanu ku dagaalamaynaa bay ku leeyihiin. Ciise duulimaad buu kugu yahay, anna waan u raxlaynayaa oo waan jarayaa oo abtigay baa jarayaasi halkays kaga imanaysa iyoona saynaadan. Dadkan xilmay fayoo yihiin, xilmay waala yihiin, xilmay caayid.
War inaad dhegeyso, waxaa la yidhi geesa ilmu dirira. Nimankan meesha degan waa dirir lahaayeen. Banka Wajaale, mashruuca Wajaale baa lagu soo qaatay, intaasoo milyan baa lagu soo qaatay. Waxaa la rabay mashruuca Wajaale siduu u dhan yahay in la xayndaabto, la xidho. Car wir bay yidhahdeen siyaasiyiintii intay banaanka soo joogsadeen bay yidhahdeen, annaga siyaasad waxba nagama geline, waddanka yagaana yaqaan. Dadkiina maxay ku yidhahdeen? Qoriga qaata. Maad aragteen wax ka hadlaya dambe Wajaale? Maalintiiba ugu dambeysay waa tii laga dhisay xadrada Xaaji Daahir, waa kii taandhada maalintii ka dhista khajilaada iskaga baabiinay Gabilay dusheeda, waa kii iskaga baabiinaye taandhada ka dhista. Waxa meeshan taallaa inaadee reerkan tolkeena waxa dilaya waa siyaasiyiintooda. Haddaad hadal qaadana naftaa ka dhacaysa, iskamana qabanayaan.
Midda kale way ooyayaan, midda kale way ooyayaan hadda ninka
Waxa waxa dhibaatada ku hayay waa nimanka siyaasadda ugu jira. Ma ruma isu sheegnaa mise been? Dhulka waxa wareejinaya waa nimanka siyaasadda ugu jira. Haddaad hadal qaadana waad ka xun tahay bade. Inagu makaayil haddaynu nahay waad ka xunta. Makaayil baa naga xun, makaayil baa sidana, makaayilka garaacda, makaayilka kaniga, makaayilku waa cadowgeena, waa cadowgeena koowaad, waa maxaygeena koowaad. Waa ninka imika waxaa samaynaya uma muuqdo, ninkaa guriga gubaya uma muuqdo, ninkaa dhibaatada haya uma muuqdo, ninkaa dhulkiisa inuu raro ee qaxootiga inuu ka dhiga rabaa uma muuqdo, makaayil uma muuqdo. Alla ilaah wadaadaayino deeqa. Makaayil baa halkan maray, makaayil baa ina daawanaya, makaayil baa sidan yidhi. Markaan anu maalintii yar dhegdhegaysto dushaan ka yar daawadaayo, waxaan idhaa halkan la isku disheen halkay ahayd meeshan aad isku disheen? Ileen haddaynu isdilno xataa, tolku hadduu isdilo, hadduu tolku isdilo xataa waxay ahaan lahayd gar. Waxaa la odhan lahaa alla tolkii baa isdilay, alla beri baanu isdilnay, alla Samaroon beri buu ismariyey, alla Samaroonku halkan u maray.
Eegay ii hore Waan ku salaamay.
Wuxuunbaa la odhan lahaa. Nin Samaroonoo nin xagtay ma jiro, nin Samaroonoo nin dilay ma jiro.
Eegay waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday inaadeer.
Ii waran marka baryaa isku keen dambeysay bil hore.
Waryaa bililiqo inaadeer, subxaan.
Inaadeer ii waran.
See tahay xaaladaada ka war?
Khayr de hoolaa meelaha uma kaa dhegeystaa, hoostaa uma kaa dhegeystaayo, waxaan ku uri halka ka meelaha uma kaa dhegeystaa.
Waar ii waran, ii waran, waan kala beednay, xaaladaada ka war.
Aad iyo aad inaadeer waan fiicanay, ii war see tahay?
Jifadeeni yareer ka waran, jifadeeni ma fiicanta? Innaga taasayna taqaan.
Jifadii haa inaadeer way iska fiicantahay aad iyo aad 100% inaadeer ii war see tahay?
Ninba meel buu degan yahay, jufadii yareeda jufooba micidhaar.
Waxaan ku idhi dadkan waa waraabay, carbin kari mayside. Waa waraab.
Alla walaa lama cabin kara, Ilaahay baa soo jeedin, waanu u ducaynaynaa, salaadaha nuugu ducaynaynaayo, waanu u ducaynaynaayo, Ilaahay idankii waa kici doonaan, way soo jeesan doonaan, lagama daalade lagama.
Ducee, ducee, u ducee, haa. Aa, way soo jeedsanayaan, u duceynayaan.
Maxaad ugu ducayn dadka ku hoos noolaadaan? Maxaad u ducaynaysaa marka?
Inaad horta mid baa la isku sheegaa runta, horta Gadabuursi iskuma sheegaya runta, waxaan iskugu sheegay
Siyaasiyiinta inaad dhulkan gumaynaye, alla Ilaahayo.
Imanka ninka yar ee meesha jooga ee dhalinyar lagu sheegay.
Ilaahay ka dhaaftay cidina aqligooga Aqligooga maskaxdooday qabaane, waxay adigaba kugu nacayaan bay qabaane. Dhegeyso, midba kuu sheegayna eegye. Inaadeer maxaa ku dhahay? Cidina maxaa kaagama baahna inaad u hadasho. Dadka ku hoos noolaadaan.
Dabayl baa jirtee Dabaysha Ilaahay ha mariyo. Dabayl baa jirtee dabaysha maaragta.
Niyahow, de kolley ceeb iyo foolxumo waa wada qabnaa oo magaca Gadabursi weeye waxaa ceebta qabaa. Dhulka cidda laga qaadaya waa Gadabursi, balse dad baa Ilaahay ku abuuray. Dadkii hadday dadkii ugula tashan waayeen amba iyaguba tashan waayeen, iyaga hadday laftigooga ay tashanayaan oo iyagu leeyihiin maanta wada tashi ay wada leeyihiin oo maanta geed wada fadhiisanayaan, dadka kalena way ku daba fayli lahaayeen. Iyagii ma tashanayaan, adigii cadow bay ku arkaan. Marka aniyahow anu waxaan odhan lahaa reerka Makaahinow gaabsada.
Reeruhuna reeraha ku hoos noolaadaan. Innaga laftigeenu dee dadka ku hoos noolun baan noqonana. Marka reeruha isku hoos noolaadaan.
Horta caawa beelweyntii makaale way iscanaanato iyaduyo, waayo maamulkay daraad ku dhawaaqday madaxtooyadii maanta madaxtooyadii baa laga fili waayey maanta.
Ayaa ayaa maamul ku dhawaaqay.
Maamulkii caawa jabhadii way diyaariyeen, berri toole nin walba.